Kulanti wacan dhammaantiinba. Waa barnaamijkan aynu ku eegi doono munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo lagu soo dhaweynayay ciyaaryahanka weyn ee Mo Faarax, kaasi oo toddobaadkan ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Hargeysa, islamarkaasina meelo kala duwan soo booqday. Ciyaaryahankan Mo Faarax oo orodka caalamiga ah kusoo guulaystay una orda waddankaasi Ingiriiska ayaa waxaa booqasho ku yimi dalkiisa hooyo oo baryahanba ku sugnaa. Munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynayay ayaa loo qabtay. Waxaa ka mid ahayd xafladda lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qabanqaabisay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo fanaaniin kala duwan. Haddaba munaasabadaasi ayaanu jecelnahay balqaabkii ay u dhacday in aanu halkan idinku soo gudbino.
Waxaanu idin leenahay welcome, soo dhowaada. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, waa dalkiinii hooyo, halkaasaan la isugu imanaya. Ninkii jiray wuxuu yidhi cirka share simbir u lalay cabaar waa ka dabada soo dhiga cagaha oo ma horaayo ciidda. Halkaasaan isugu wada imanaynaa. Marka waynu ku faananaa dalkeenna. Intaa kadib waxay tiraa Soomaalidu, taariikhdu waa mudan dhacdada iyo maalmaha waayihii ku soo maray waa mahadho kugu dhigan laga dheehdo waayaha. Waxaan filaya taarikh inay noqon doonto Mo iyo wixii uu kusoo kordhiyey taariikhda Somaliland. Wuxuu noqon doonaa, baan filayaa, role model. Wuxuu noqon doonaa role model dhallinyaradeenna, aan idhaahdo ay ku jiraan dhalinyarada cuslaatay, anigu ka mid ahay runtii, ama odayada aan ku dhigo, odayada badan oo ordo exercise sameeya way jiraan. Waad ku baahsan tahay Mo. Waxaan filayaa eraya laguma soo koobi karo mahadnaqaanu ku hayno iyo runtii qiiradii naga soo gaadhay markii aad qaadaysay last minute, last second, ilbiriqsiyadii ugu dambeysay, tacticskii, orodkii iyo dadaalkii aad samaysay, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa waa dadaal lagu daydo. Waad ku mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay ku mahadsanid, ku mahadsanid, ku mahadsanid. Ururinta iyo isu keenista dhalinyarada ayay shirkadda Somtel ka shaqeysaa. Ood runtaa rubaad ku sheegtay, waanu kaaga mahadnaqaynaa runtii intaa inaad ka tiraa fagaaraha. Waxaanu taa u aragnaa inay tahay waajib aanu gudanayno. Waxaan is leeyahay cidna ugu soo hormarinaysaa. Haddaad u fiirsataan shirkadda Somtel, 85% aan dhahdo ama 90 aan ku dhaweeyo waa dhalinyaro. Taa maxaanu yeelaynaa? Waxa weeye inaanu soo korino jiilka cusub, dhiiri gelinno, tusno inay qiimo ku leeyihiin dalkooda, inay yihiin barbaartii berito hogaamin lahayd dalka, bedeli lahayd runtii dadka hadda hoggaanka u haya. Taana runtii mar hore ayaa Ilaahayna garansiiyey, halkaasna waanu kasii wadaynaa. Dhiirigelinta iyo wada shaqayntuna runtii waxay noqon doontaa mid joogta bishatillah. Hadday noqoto xagga technologyga inaan uga faa'iidano dhalinyarada, waayo dalkeena wuxuu u baahan yahay in la isu geeyo maskaxda. Marka boqolaal maskaxood oo fresh la isu geeyo, wax badan baa ka soo baxaya. Barda odayaasha ka tegi mayno, aqoontooda iyo indheergaradnimadooda maan runtii ilaabin iyo odayadu u qaadanayaan xagga dhalinyarada badane. Taasuna waa taa. Xagga jaamacadaha waxaan filaya wax badan baanu ka taraa, internet hadday noqon lahayd, correspondence hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd video conference oo lagu wada hadlayo matalan jaamacadaha. Waxaa noo qorshaysa insha Allah inay jaamacadaha Somaliland kuwa gobollada furuucda kule in la helo lecture laga galo Hargeysa, ardayda jaamacadda ka dhigata qaybta Burco, Berbera, Boorama ay ka arki karaan iyagoo jooga maxay ahaydeen classkoodii Hargeysa ku yaallay. Taana dhawaan ba insha Allah iigu doontaa. Waxay noqonaysaa waxbarashada runtii in looga faa'iidaysto technologiyada. Bini aadamku maxay yidhahdaan Soomaalida maamaama qaadeen, waa qof taariikhda ka sheekeeya, tii tagta ka sheekeeya, ta joogta ka hadla, ta dambena dabeedna ifafaalaheeda u adeegsada. Markuu taariikhda hore iyo tan joogta isu geeyo, dabeedna suurayn kara waxa soo socda. Annagu taasaanu insha Allah ku dadaalnaa, research badan inaan samayno, aanu ku salayno technologyga iyo wixii dadka iyo dalka iyo dhalinyarada wax u taraya.
Waxaan halkan caawa xafladan ballaadhan aan isugu nimidna waxa weeyaan Orodyahanka weyn ee dalkeenna sharafta badan u soo hooyey ee Maxamed Faarax iyo abwaanka Seer Maxamuud oo aynu maanta ku xusayno orodyahanka ballaadhan iyo xaaskiisa, orodyahanka weyn ee Somaliland guusha u soo hooyey oo ay weheliyaan xaaskiisii iyo inantiisii, ayaynu maanta casho sharaftan u samaysay shirkadda Somtel. Iyadana waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee sharafta badan ee noola soo dhoweysay ee kaalin libaaxle uga qaadatay shirkadda Somtel soo dhoweyntii iyo caawa oo aynu xafladan ballaadhan ee quruxda badan ee ku guddoonsiinay shahaadada iyo biladaba ay inoo soo agaasintay ama ay inoo qabatay shirkadda Somtel. Dhallinyarada reer Somaliland guud ahaanba, hadday tahay qaybta dhaqanka, hadday tahay qaybta sportska iyo hadday tahay qaybta aqoon-yahankaba, labaduba saddexduba inay maanta kaalin lixaadle dalkeenna kaga jiraan oo maanta xoogga aynu ku faanayno ee dhinac walba ah ay maanta dhallinyarada reer Somaliland tahay. Taas aniga farxad ballaaran bay ii tahay, waxaana la qaybsanayaa dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogaanba farxadda ballaaran ay maanta ku nool yihiin ama caawa ku naaloonayaan ayaan 100% la qaybsanayaa.
Somtel soo hoyday kamaan filaynay tan oo kale, laakiin aad baan ugu farxay.
Maasha Allah.
Aniga xaaskayguba way ii sheegtay, waxay tiri uma malaynayna sanoo kale lagu soo dhaweynay. Marka waxaan u mahad celinayaa dadkan dhan ka soo qayb galay iyo Somtel iyo wasiirka iyo saaxiibkay Saar Maxamuud Cumar. Fankiyo sportsku waa saaxiiba dadku. Marka insha Allah wuu iska hagaagsaa. Waxaan u soo celinayaa walaashay xagga joogta, walaalkay kale iyo walaalkay ag fadhiya. Marka dee insha Allah hadduu Ilaahay idhaa, waana waa kan waddankaygii, waan imiday, waa inaan waxaan u qaban karo u qabtaa. Iyo aniga maanta Somtel maan sogeyn, laakiin iminka si fiican bay soo dhabeeyey, waa saaxiibaday, wax weyn bay maanta qabteen. Haddaan waxaan isku dari karno dhallinyaradii maanta u qaban karno waan u qabanaynaa, xidhiir baanan yeelanaa aniga Somtel hadduu Ilaahay idhaa, dadkana waan u sheeganaaba. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, xaaskaygana waa taa, way faraxsantahay, yar bay odhan doontaa iyadoo Ingiriisa. Intii Ingiriisina waan yar sheegayaa, ajanabi baa inugu jiray. I just want to thank everyone on behalf of Somtel for putting an amazing show. It's unbelievable. I didn't even think it's going to be like this. So it's nice to be back where you start your career from. And this is where I started, but I went away and spent a lot of time away from the country. But you know, you have to come back from where you start and where were you born. It's very important. Marka aad baan ugu farxay inaan ku soo noqdo meeshan ku dhashay, meeshan ku soo koray, iyo dalkaygii iyo dadkaygii soo arko.
Annagu haddaan nahay fanaaniinta iyo isboortiga, annaga wasiirkaygu waa wasiirkayga. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha iyo ganacsatada iyo xukuumadduba inay wasiirka wixii taageeraha hawsha ku aadan kala qaybgalaan. Waxaana qabaa wasiir adiga haya shaqada ugu muhiimsan ee dalka oo ah dhalinyarada.
Allahayow ku daa, ayow ku daa. Orodyahan dadaalo, orodyahan dadaalo, dunidii tartamaysay, durbadiiba doorkii dahabkii ku mutaystee, dalkii u ordayiyo dadkeenuu ku farxeeno, dalka Somaliland ala doojin karayo.
We've had a good time Since we arrived last week, we've only been here 6 days, but it's been fantastic, especially for me because it's my first time in Somaliland, and it's special to see where Mohammed came from, where he spent the first few years of his life. Today we went to the farm that he was born, which was nice. Very basic, but it just shows where he's come from, which is so special. And everyone's been so welcoming to us. Somtel have been looking after us since the minute we arrived. The government have been great. We met the president a couple of days ago and he was fantastic. So it's been such a nice time for us. Thank you.
Maxaad u malaynaysaan 3 wiig horteed, 3 usbuuc horteed ama dhowr sitimaan horteed, qof ay 7 bilyan oo ruux daawanayeen, 7 bilyan telefishinka caalamiga ah ama meel walba dunida ka mid ah, qof ay daawanayeen oo maanta 3 wiig gudaheed Somaliland inugu yimid? Maxaad u malaynaysaan ummaddii tirada badneed ee 63-da milyan ahayd ee reer England ama reer UK oo calankooda uu ku ordayay magacooda in barbaarintii fiicneed ay soo barbaariyeen, ha kaga soo bilaabay ardaynimadiisii ilaa imika, iyaga naftoodu mahad gaara ayay mudan yihin. Nin waliba oo guul gaadha, nin waliba oo guul gaadha waxaa ka dambeeya xaaskiisa. Waxaa mahaddaa iyo guushaa ina leh xaaska garab taagnaa ilaa garoonkii uu billadda ku qaadayay, waa xaaskiisa oo garab fadhida. Intaa haddaan ka baxo, salaan kale waxaan siinayaa saaxiibadayda isboortiga ah ee xidhiidhada ee olombikada leh ee goobta fadhiya ee aan wejiyadoodu miis walba iga muuqdaan, ee ciyaartooyda ah ee orodyahaniinta ah oo aanan iminka mid mid u magacaabayn, laakiin aan miisaska ku arkayo. Anigoo aan doonayn inaan ka baxo qodobkaa farxadda leh ee maanta meesha taagan, waxaan leeyahay dhinaca siyaasadda dhallinyaradu, anigu dadka aad u jecel mayhi siyaasadda, laakiin waxaan ogahay dhinaca ay ku dadaalayaan qaybta waaxda dhallinyaradu inay hormood aad iyo aad u sarreeya ay qaybtayada ciyaaraha dhaafeen, in badan dhaafeen. Tartankaa labada waaxood ama saddexda waaxoodba ku jiraan nimanka dhallinyarada ee hogaamiya ee iminka dalladda Sonia oo halkan uu wakiilka ahaa, mahad gaaraan u celinaynaa kaalinta muggaley ay dhallinyarada dhankaa ay ka fuliyeen. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa, haddaan doonayno inaan ummad noqonno, doonayno inaynu sidaa 20 Mo Faarax soo saarno, 20 Seer Maxamuud soo saarno, inaynu dhaqanka iyo isboortiga aynu hirgelino oo aynu tallaab fiican ka qaadno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay madashan quruxda badan ee ay soo abaabushay shirkadda Somtel ee had iyo jeer ka qayb qaadata ururinta iyo isu keenidda dhallinyarada, kaalin weynna kaga jirta waddanka horumarkiisa. Waa shirkadaha inoo soo kordhay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa shirkaddaasi iyo hawsha ay qabato. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo soo dhoweynayaa, anigoo magacayga ku hadlaaya iyo magaca Jaamicadda Hargeysa, Maxamed Faarax, orodyahanka Somalilanderka ah ee soo hooyey Guulo fara badan oo isdabayaal ah oo magacii waddankiisa hooyo ee Somaliland kor u qaaday. Laba wuxuu haystaa nationality. Marka hore asalkiisi waa Somalilanda, marka labaadna waa Ingiriis, laakiin labadii calanba kor buu u qaaday. Calankeennu ayaa ka dhex muuqday calamada adduunka. Aad iyo aad wax lagu farxo oo aad loo soo dhoweeyo weeye Maxamed Faarax. Maxaan ku dhahday, kaalintaa uu muujiyey iyo calankeenna uu kor u qaaday qalbigeenna farxad badan ayuu geliyey, waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa isagii xaaskiisa iyo inantiisa yare quruxda badan. Soo dhowow Maxamed Faarax, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dhallinyaradii maalinkaa maanta ehelkaaga ahayd, asxaabtaada ahayd. Wax badanna ku qaado waddankaaga gudihiisa oo wakhtigaaga wax naga sii.